Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobadan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah safiirkii China u fadhiyey Israa'iil oo meydkiisa laga helay gurigu ka deganaa magaalada Tel Aviv. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay dad la sheegayo ciidamo u badan inay ku dhinteen dagaal maalintii lixaad galay oo dhex maraya goonigosadka koonfurta Yemen iyo dowladda waddankaasi Yemen. Sheeko cajiib ah ayaa ka dhacday waddanka Afghanistan. Gabar ayaa geesiyad ku noqotay arrin xanuun badan oo ka dhacday waddankaasi. Waxay ahayd dabley hubaysan ayaa weeraray cisbitaal hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaana ku dileen 24 haweena. Laakiin gabar dhallinyaro ah ayaa inta ay soo baxday waxay nuujisay caruur ka mid ah caruurtii hooyooyinkood waayey. U diyaar garooba barnaamijka, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku bilaabay safiirkii China ka fadhiyey Israel ayaa la sheegayaa in meydkiisa laga helay gurigu ka deganaa magaalada Tel Aviv. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa xaqiijisay geerida danjirihii China u fadhiyey waddankaasi, waxaana la sheegay in meydkiisa Axaddii maanta ahayd laga helay guri ku yaala magaalada Tel Aviv oo uu deganaa. Danjiraha oo da'diisa lagu sheegay 58 jir waxaa xilka safiirnimo loo magacaabay bishii February, isaga oo horey u noqday ergeygii China u qaabilsanaa waddanka Ukraine. Warar dheeriya lagama hayo sababta geeridiisa, waxaana booliiska Israel ay sheegayaan inay baaritaan ku hayaan arrintaasi. Macluumaad kale oo la helayo ayaa sheegaya, sida warbaahintu ay qorayso, in qoyska safiirka oo ka koobnaa xaas iyo wiil uu dhalay aysan joogin guriga markii arrintan ay dhacaysay, waxaana la ogaaday inay dalka ka maqnaayeen. Lama oga ilaa hadda sababaha geerida safiirka, waxaana warbaahintu ay sheegayaan in meydkiisa lagu wado in si deg dega loogu qaado dalka China, halkaasi oo baaritaan caafimaad lagula samayn doono, walow la sheegayo in Israel ay dhankeeda doonayso inay ka qayb qaadato baaritaankaasi. Safiirka ayaad arkaysaan muuqaalkiisa ama sawirkiisa, waxaana si weyn maanta u faaqidaya warbaahinta caalamka, wuxuuna ka mid yahay wararka ugu waaweyn ama dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Dhanka dalka Yemen haddaan eegnana, dad badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal maalintii lixaad galay oo dhex maraya xogaga goonigosadka koonfurta iyo ciidamada taageersan dowladda wadanka Yemen. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP, 14 qof ayaa ugu yaraan la sheegaya inay dhinteen, oo 10 ka mid ay yihiin ciidamada taageersan dowladda Sabtigii, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalka uu socdo maalintii lixaad uu dhex marayo labada dhinac. Ilawareedyo laga helayo dhanka goonigosadka ayaa sheegaya in ay nolosha ku qabteen ilaa 40 ka mid ah ciidamada taageera dowladda iyo qalab military, waxaana dagaalka ugu daran uu ka socdaa deegaan la yidhaahdo Zinjibar oo qiyaastii 60 kilomitr u jira caasimadda koonfureed ee Cadan. Ilawareedyada ayaa waxay intaa ku darayaan in dagaalka u dhexeeya labada garab ee Yemeniyiinta ah laysku adeegsanayo madaafiic iyo hubka artilleriga ama lidka diyaaradaha deegaanka la yidhaahdo Sheekh Saleen iyo sidoo kale Alteriya ee waqooyiga Zinjibar. Waxaan u malaynayaa inaad arki kartaan maabka iyo meelaha lagu dagaalamayo. Deegaanka lagu dagaalamayo waa halkaas oo marka la eego ku taalla koonfurta, dhinacan koonfurna noqonaysa waqooyigeeda ee dalkaasi Yemen. Zinjibar halkaas ayay ku taallaa, waxaana ay u dhowdahay magaalada Cadan. Ugu dambeyn barnaamijka waxaan kusoo qaadi doonaa waa sheeko xanuun badan oo aada looga argagaxay waddanka Afghanistan. Waa qisada haweeney nuujinaysa dhallaan hooyooyinkood lagu dilay dalka Afghanistan. Dabley hubaysan ayaa waxaa la sheegayaa inay dileen oo ay weerareen 24 haween, caruur iyo dhallaan. Falkan argagaxa leh ayaa ka dhacay isbital ay ku umulaan haweenka oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Kabul. Saacado kadib markii ay dableydu weerareen isbitaalka oo arrintaasi warbaahintu ka hadashay oo ay ku dileen ilaa 24 haween iyo dhallaan ah, ayaa waxaa dhacday qiso cajiib ah. Gabar la yidhaahdo Foresa Cumar ayaa u carartay cisbitaal kale oo haweenka lagu caawiyo ama ku umulaan, kaasi oo la geeyey ilaa 20 caruur ah oo ka badbaaday weerarka. Gabadhan oo da-deedu tahay 27 jir ayaa naaska u daysay afar ka mida dhallaankan. Waxay tidhi: "Waxaan ogahay in dhallaankani ay u baahan yihiin hooyooyinkood, laakiin nasiib darro weerarkii dhacay ayaa lagu dilay. Sidaa darteed waxaan qaadanayaa kaalintaydii hooyanimo. Hab ayaan siiyey, waana nuujiyey." Foresa ayaa nuujinaysa wiil ay dhashay oo 4 bilood jir ah, waxaana ay maqashay warka naxdinta leh ee weerarka cisbitaalka qaabilsan hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Kabul. Waxay tiri: "Isma ogeyn oo si halka haleel ah ayaan uga soo cararay gurigayga si aan u caawiyo oo aan wixii aan awoodo ee karaankayga ah u siiyo dhallaankan rajada noqday."
Markii ugu horreysay hab ayaan siiyey, mana dareemin haba yaraatee inay yihiin ilmo kale ama ilmo iga fog. Waxaan dareemayaa inaan nuujinayo ilmahayga oo kale. Waa qisadii Foreza Cumar oo ah gabarh u dhalatay waddanka Afghanistan oo aada iyo aad warbixinteeda looga hadlayo marka la eego warbaahinta caalamka. Waxaana Foreza aad arkaysaan sawirka sida ka muuqata, iyada oo gudaha cisbitaalka ku haysa caruur ay nuujinayso oo ah caruurtii rajada noqotay xarun la weeraray oo ay weerareen kooxaha argagixisada ah, kuna laayeen hooyooyin badan oo ahayd caruur meel u gaara ama xarun u gaara hooyada iyo dhallaanka. Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkiina intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaad kala socoteen Ha Noolaato. Waxaa inaga xusuusa in barnaamijkan aad mar walba ka daawan kartaan YouTube-ka Ha Noolaato ama podcastka, oo haddii aad haysato telefoon aad la soo degi karto, aad ka dhagaysan karto barnaamijyada Ha Noolaato. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinleh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.